Ku soo dhowaada qaybtii afaraad ee barnaamijka taxanaha taariikhda dadka Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha. Ciidamada Boortaqiiska waxaa hogaaminayay Da Gama, kuwaas oo si foolka foola ula kulmay Guray bishii Abriil 1542kii. Shirkaas ayaan wax waanwaan ama natiijo ah ka soo bixin, iyadoo markiiba uu Da Gama ciidamadiisii soo abaabulay oo u kacay dhanka ciidankii Guray. Ciidankii Da Gama waxa ay ku guulaysteen inay wax ka qabtaan qorigii madfaca ahaa ay ku dagaalgalayeen ciidamadii Guray. Sidoo kale ciidankaas waxay dhaawac gaarsiiyeen Mujaahid Guray qudhiisa, waxaana rasaas ooda looga qaaday dhankii uu hogaamiyahaasi taagnaa. Da Gama si degdega ayuu oga soo baxay xeradii ciidankiisa markii uu helay xogta ah inuu dhaawacmay Guray, isagoo rajaynaya markaasi inuu dharbaxa kama dambaysa uu ku sameeyo jenaraalkii dhaawacmay. Da Gama gugii 1543kii waxa uu weerar ku qaaday xeradii Guray isagoo adeegsanaya quwad aad u weyn, taasi oo dhaawacday doorkii dagaal ee fardoolaydii Guray. Qaar badan oo ka mid ah ciidamadii Guray ayaa cabsi darteed uga cararay goobta dagaalka maalinka. Ma ahan in laga gacan sarreeyey dagaalka oo keliya ee waxaa kaloo jirtay daruufo markaasi xagga deegaanka iyo cimilada ka haysatay ciidamada Guray. Da Gama waxa uu ka helay taageero Ishaaq oo ahaa taliyihii Midre Bahre oo waa halka maanta loo yaqaano Eritrea, kaasi oo uu horay dagaal ugu eriyey Guray. Roobka da'aya iyo dhaxanta xad-dhaafka ee goobta ka jirtay awgeed, wuxuu ciidankii Guray mar saddexaad la qabsan kari waayey ku dagaalanka marxaladaas. Laakiin markan wuxuu Guray ciidankiisii dejiyey meel u dhow harada Ashange oo uu horeyna usii deganaa Wofla, oo si dhow markaan ay isu arkayaan kii ay ishayeen. Guray oo og khasaarihii hore ee gaaray waxa uu markaan Carabta ka helay 2000 oo muskeeti oo dheeraada. Muskeeti waa nooc ka mid a madaafiicda goobta ugu sarreeyey ee qarniyadii 16aad iyo 17aad. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxa ay siisay taageero madaafiicda riddada dheer, waxayna u soo dirtay ugu yaraan 900 oo nin oo si wanaagsan u tababaran si ay darajadiisa dagaal ay sare ugu qaadaan. Iminka Da Gama waxa uu ahaa mid aad u liita oo ay ka hadheen 300 oo muskeeti. Da Gama qaar badan oo ka mid ah ciidamadiisa oo wata hub ayaa ka badbaadi waayey iska horimaadyadii ugu horreeyey oo lagu laayay. Markii ay cimiladu dhammaatay, Guray ayaa weerar rogaal celisa waxa uu ku qaaday xeradii Boortaqiiska, halkaasi oo uu ku burburiyey inta badan ciidamadii uu watay Da Gama. Xataa Da Gama ayaa la dhaawacay bilowgii foodda la isdaray dagaalka. Dhammaadkiina waxay ciidankii ciilka qabay ee Guray ay gowrac ugu jiideen Dagaamihii kibirka badnaa oo weliba markaa dhaawac sii qabay. Febraayo 21keedii 1543kii, askartii Boortaqiiska ee soo hadhay oo uu weheliyo imbaradoorkii Galadwas waxay la soo noqdeen weerar lama filaana oo ay ku toogteen Guray muskatar ama madfac Boortaqiisa. Xaaskii Guray Wambara waxa u suurta gashay inay ka baxsato goobtii dagaalka, iyadoo ay cutubyo ka mid ah askartii ka badbaaday ku jiraan qaar Turkiya. Waxay dib ugu laabatay magaalada Harar, halkaas oo ay ka bilowday kicin iyo taageero raadin gudaha deegaanka. Kadibna waxay guursatay nin la yidhaahdo Nuur ibnu Mujaahid oo ahaa dhaxal sugihii Guray, iyada oo ku xidhay shuruud ahayd inuu ninkeedii la dilay ee geeriyooday ee Guray ahaa uu mujaahidkaasi u soo argudo. Intii u dhexaysay 1504 iyo 1554tii ilaa 1555kii ayuu Nuur ibnu Mujaahid dagaal ku qaaday bariga Itoobiya. Sanadkii 1559kiina waxa uu ku duulay Fatagar, wuxuuna dilay Embarador Galadwas dagaal adag oo weliba qadhaadh kadib. Tani ma ahan sheeko lagu jilayo filim ee waa taariikh saxa oo muujinaysa in wixii caddaan iyo madow ahaa ee ku soo duulay dhulka Soomaalida uusan midna libin la laaban, mid kastana dhagartii uu geystay dadka Soomaalida u gaarsiiyey laga guday meel kasta iyo heer walba oo ay qaadan kartay. Sidaana Wambara oo xaaskii Guray ahayd waxay ku heshay rag adag oo ka dambeeyey ninkeedii halyeyga ahaa, kuwaasoo u suuro geliyey in ilinta iyo baroorta tacsida looga dambeeyo ayada.
La soco qaybta shanaad ee barnaamijka. Ku soo dhowaada qaybtii shanaad ee barnaamijka taxanaha noo ahaa ee taariikhda dadka Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha. Ciidamadii Muslimiinta ee is urursaday uu hogaaminayay Nuur ibnu Mujaahid ayaa gudaha u galay Itoobiya, iyagoo adeegsanaya xeelado dhuleed oo ay ku gowracayaan Itoobiyaan kasta oo ay gacantooda ku heli karaan. Burburinta Itoobiya oo dhan waxaa baajiyey imaanshaha wakhtigii ku habboonaa ee duulaankii Bortuqiiska. Sidaa awgeed Itoobiya waxay ahayd mid ay dowlado ajaaniba ka hortaagnaayeen dagaalyahanadii Soomaalida ee ma ahayn dhul Xabashida ay ka difaacan kartay xilligaas Soomaalida baxsadka u ahayd inay isu wada furtaan Soomaaliya ilaa iyo xuduudda Suudaan. Xabashida oo mar kale soo heshay dowlado ku garab istaaga duulaan ay ku qaado dhulka iyo dadka Soomaalida ayaa waxa ay soo gashay gudaha Saylac 1660kii. Waxay halkaasi ku gubtay guryo badan oo ay ka carareen shacabkii Soomaalida ahaa ee dagaalka dhacaya awgii ka baxsaday magaalada. Dhanka kale, Bortuqiiska isla goorahaas waxay isku dayeen inay Soomaaliya ka dhistaan xarumo gumaysi dhaqaale oo waaweyn, waxayna sidoo kale ku howlanaayeen ugu horrayn inay hirgeliyaan warshadaynta dharka. Qarnigii 17aad waxaa hoos u dhacay dowladdii Cusmaaniyiinta ee Turkiga oo si xawli ah isugu fidinaysay Soomaaliya, iyadoo gacanta ku haysatay maamulayaal Soomaali ah oo deegaan ahaan lasoo doortay. Sannadkii 1728kii boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay saareen gumaysigii ugu dambeeyey ee Bortuqiiska, waxayna sheegteen inay ayagu ka taliyaan Geeska Afrika oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, awooddooda dhabta ah waxay ahayd mid dhexdhexaad ah, sababtoo ah waxay dalbadeen keliya calaamad muujinaysa canshuur sannadla ah, waxayna u magacaabeen garsoore Turki ah inuu u dhaqmo nooc ka mid ah maxkamadda sare ee fasiraadda sharciga Islaamka. Dhinacyada kale oo dhan guddoomiyaasha deegaanku waa ay iska indhatireen dowladdii Cusmaaniyiinta iyo qaabdhaqankeedii goorta. Sannadkii 1850aadkii awoodda Turkiga ayaa hoos u dhacday, canshuurta sannadlaha ahina waxaa la siin jiray wax ka badan ama ka baxsan xogaaga caadada ahayd marka loo eego cabsida laga qabo ciqaabta suurtagalka ay fulinayeen awgeed. Dagaalkii Baraawe aan milicsanno oo ka mid ah dagaaladii lagu difaacay qaybo ka mid ah dhulxeebeedka Soomaalida. Dagaalkii Baraawe waxa uu ahaa dagaal hubaysan oo dhex maray boqortooyadii Bortuqiiska iyo boqortooyadii Soomaaliyeed ee Ajuran. Magaalada Baraawe Bortuqiisku way soo galeen dhanka xeebta magaalada Baraawe, laakiin waa ay ku guuldaraysteen in ay magaalada wada qabsadaan. Bishii Febraayo 1507dii ciidan badeed ka koobnaa 16 markab dagaal oo uu amar ku bixiyey Tristao da Cunha oo qorshuhu ahaa inay caawiyaan Afonso de Albuquerque ayaa ku soo xirtay Malindi iyaga oo u sii socda dhulxeebeedka Soomaaliyeed ee dhaca xeebaha Badweynta Hindiya, waxayna sii mareeyeen jasiiradda Socotra. Boqorka Malindi waxa uu ahaa mid u daacada gumaystaha Bortuqiiska, kana tirsanaa tan iyo safarkii ugu horreeyey ee Vasco da Gama ee imaashihiisii xeebaha Badweynta Hindiya 1497kii. Tusaale ahaan, boqorku waxa uu ka codsaday Bortuqiiska gargaar ka dhan ah magaalooyinka Ocha, Lamu iyo Baraawe. Ocha waa la eryey, Lamuna waa la saqiray ama la hantiyey dagaal la'aan. Laakiin markii uu Baraawe soo gaaray Bortuqiisku, waxa uu marka horeba ka codsaday magaalada inay soo gudbiyaan ama magaalada dagaal la'aan lagu wareejiyo gacanta Bortuqiiska. Taasna waa la diiday oo boqortooyadii Ajuran waxay dooratay inay gasho dagaal ay ku difaacayso xeebaheeda dhuleed oo ay ugu horreyso Baraawe. Haddaba ciidankii Bortuqiisku waxa ay diyaariyeen inay weerar ku qaadaan magaalada Baraawe oo u muuqatay mid aan sahal lagu geli karin xilliga, sida Laamu iyo deegaanadii kale ee ka baxsanaa dhulka Soomaalida ay leedahay. Markiiba sirdoonkii Bortuqiiska ayaa soo helay xog ah in 4000 oo dagaalyahano tababaran oo Soomaali ah ay ku jiraan difaacyadooda adag ee ka samaysnaa hareeraha xeebta Baraawe.
Diyaarna ay u yihiin inay ku nafwaayaan dagaalka ama loo daayo dhulkooda si ay xornimo ugu noolaadaan. Tani waxay qaadan waa ku noqotay Boortuqiiskii dunida ugu xoogga weynaa, waxaana saraakiishoodii ku adkaatay inay dad tira ahaan aad u yar oo aan haysan qalab dagaal oo ku wada filan haddana is hortaagaan dowlad iyo boqortooyadeedii oo isxambaarsan ciidan ahaan. Halkaas waxaa ka dhalanaysa taariikh weyn oo ah in Soomaalidu noqoto Afrikaankii u horreeyey ee dagaal xagga badda ah ka hortaga maraakiibta dagaal ee casrigaas ugu halista badnaa. Saaxiibayaal, la socda qaybta lixaad. Ku soo dhowaada qaybtii lixaad ee taxanaha taariikhda dadka Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha. Waxaana qaybtan ku eegi doonnaa dagaalkii Baraawe ee dhex maray boqortooyadii Soomaaliyeed ee Ajuuraan iyo boqortooyadii Bortuqiiska. Dagaalkii Baraawe waxa uu ahaa dagaal hubaysan oo dhex maray boqortooyadii Bortuqiiska iyo boqortooyadii Ajuuraan gudaha magaalada Baraawe. Bortuqiisku waxay soo galeen dhanka xeebta magaalada Baraawe, laakiin waa ay ku guuldarraysteen inay gaaraan daafaha magaaladaas. Bishii Febraayo 1507dii, ciidan badeed ka koobnaa 16 markab dagaal oo uu amar ku bixiyey Tristao da Cunha oo qorshuhu ahaa inay caawiyaan Afonso ayaa ku soo xirtay Malindi, iyagoo u sii socda dhulxeebeedka Soomaaliyeed ee dhaca xeebaha Badweynta Hindiya, waxayna sii mareeyeen jasiiradda Socotra. Boqorka Malindi waxa uu ahaa mid u daacada gumaystaha Boortuqiiska kana tirsanaa tan iyo safarkii ugu horreeyey ee Vasco da Gama imaanshihiisii xeebaha Indiya 1497kii. Tusaale ahaan, boqorku waxa uu ka codsaday Boortuqiiska gargaar ka dhana magaalooyinka Ocha, Laamu iyo Barawa. Ocha waa la eryey, Laamuna waa la saqiray ama la hantiyey dagaal la'aan. Laakiin markii uu Baraawe soo gaaray Boortuqiiska, waxa uu marka hore ka codsaday magaalada inay isa soo dhiibto dagaal la'aan. Taasna waa la diiday oo boqortooyadii Ajuuraan waxa ay dooratay inay gasho dagaal ay ku difaacayso xeebaheeda dhuleed oo ay ugu horreyso magaalada Baraawe. Haddaba ciidankii Boortuqiiska waxay diyaariyeen inay weerar ku qaadaan magaalada Baraawe oo u muuqatay mid aan sahal lagu geli karin sida Laamu iyo deegaanadii ay Boortuqiisku soo arkeen. Markiiba sirdoonkii Boortuqiiska ayaa soo helay xog ah in 4000 oo dagaalyahano tababaran oo Soomaaliyeed ay ku jiraan difaacyadooda adag ee ka samaysnaa xeebaha magaaladaasi Baraawe, diyaarna ay u yihiin inay ku nafwaayaan dagaalka ama loo daayo dhulkooda si ay xurnimo ugu noolaadaan. Tani waxay qaadan waa ku noqotay Boortuqiiskii dunida ugu awoodda badnaa xilliga, waxayna saraakiishoodii ku adkaatay in ay dad tira ahaan yar oo aan haysan qalab dagaal oo ku wada filan haddana is-hortaagaan dowlad iyo boqortooyadeedii oo isxambaarsan ciidan ahaan. Halkaas waxaa ka dhalanaysa taariikh weyn oo ah in Soomaalidu noqoto Afrikaankii u horreeyey ee dagaal xagga badda ah ka hortaga maraakiibta dagaal ee casriga xilligaa ahaa, noqdayna kuwa ugu halista badnaa. Waagii wax soo saarka Yurub waxa uu keenay in Yurubta waagaasi awoodda badnayd ee boqortooyadii Boortuqiisku ay soo gaadhsiiso xeebaha bariga Afrika, kuwaas oo wakhtigaa ganacsi aad u wanaagsan la yeeshay dalal badan oo shisheeye. Maalqabeennadii koonfur bari ee magaalo goboleedka Kilwa, Mombasa, Malindi, Bat iyo Lamu ayaa dhammaan si isxigay loo ceyriyey oo taliskoodii wada dhacay. Tristao Cunha ayaa intaa kadib waxa uu indhaha ku dhuftay dhulkii Ajuuraan ee uu ku bilaabmay dagaalka dhanka magaalada Baraawe, halkaas oo boqortooyadii Boortuqiisku go'aansatay inay duulaan ku qaado magaalo xeebeedka hodanka ah ee Soomaaliyeed. Muddo dheer oo isqabqabsi ah kadib, askartii Boortuqiiska waxay gubeen magaalada oo ay bililiqaysteen dhammaan wixii hanti yaallay. Si kastaba ha ahaatee, iska caabin adag oo ay sameeyeen dadka deegaanka iyo askarta waxay sababtay in Boortuqiisku ku guuldaraystay inuu si rasmi ah u qabsado magaaladaas. Aakhirkiina Boortuqiiskii waxaa si ba'an u jebiyey Soomaalidii xoogga badnayd ee ka soo jeeday boqortooyadii Ajuuraan.
Dadkii degganaa Baraawe ee u qaxay bannaanka inta ay diriirta socotay, markii dambe dib ayay ugu soo laabteen guryahoodii, waxaana la bilaabay in dib loo dhiso magaaladii dhammayd oo ay gubeen ciidankii Bortuqiiska muddadii koobnayd ee ay haysteen. Sida ay sheegayaan taariikhyahanada, waxay dagaalyahanadii boqortooyadii Soomaaliyeed ee Ajuuraan ay dhigeen cashar dagaal oo ka yaabsaday ciidankii Bortuqiiska, waxayna si aan la tusaalayn karin dib ugula wareegeen magaalada Baraawe, iyaga oo si ba'an u jiray awooddii Bortuqiiska, weliba badin laayay saraakiishii hogaaminaysay ciidankii soo duulay. Ninkii ciidanka Bortuqiiska markaa ugu sarreeyey ee watay colka soo duulay ee la yidhaahdo Tristao da Cunha ayaa markii dambe si xun loo dhaawacay, wuxuuna magangelyo u raadsaday jasiiradda Socotra kadib markii uu waayey raggiisii iyo maraakiibtii uu ku soo dagaalgalay. Kadib markii uu ku khasaaray dagaal uu la galay boqortooyadii Ajuuraan, waxa uu go'aansaday inuu dib ugu ururiyo raggiisii jasiiradda Socotra oo uu u dhoofo haddana mar kale Muqdisho. Waxaase soo baxay war sheegaya wixii ka dhacay Baraawe, waxaana dhacay abaabul ciidan oo aad u badan, fardooley badan, askar iyo maraakiib dagaal oo ku sugnaa jiidaha difaaca ayaa markiiba bilaabay inay dusha ka ilaaliyaan magaalada. Si kastaba haatee, Tristao da Cunha ayaa mar kale doorbiday inuu weerar uu isku soo dayo oo uu qabsado magaaladii Baraawe. Inkasta oo sarkaal walba iyo askari walbo ciidankiisii iyo kooxdiisii ka mid ahaa ay ka soo horjeesteen arrinkaasi uu ku fikiray isaga, iyagoo ka baqay in laga adkaado mar labaad iyo saddexaad haddii ay dagaal la geli lahaayeen kuwa ka soo horjeeday ee ahaa Soomaalidii boqortooyada Ajuuraan. Kadib markii Bortuqiisku ay ku jabeen dagaal ka dhana boqortooyadii Ajuuraan ee dagaalkii Baraawe, xaaladdu aad ayay isu beddeshay dhinaca Badweynta Hindiya. Soomaalidu waxay isticmaali jireen ilaalada xeebaha si ay u ogaadaan khatar kasta oo kaga iman karta maraakiibta badda ee ku soo xadgudubtay badda boqortooyada Ajuuraan. Tawarrada xeebuhuna waxay isticmaali jireen teleskoobyada gacanta fogfog oo si fudud ay uga arkaan maraakiib kasta oo mayl u jirta xeebahooda. Ereyga Banaadir macnihiisu waa xeeb af Soomaali ahaan, iyadoo oo loola jeedo hodantinimada xeebaha koonfurta Soomaaliya. Haddaba Banaadir waa beegsiga labaad ay ku fikireen Bortuqiiska kadib jabkoodii Baraawe. Isla Banaadir oo ay maamulaysay boqortooyada Ajuuraan, magaalo ahaanna ka weyn Baraawe, maxaa lagala kulmi doonaa? Sidee labada boqortooyo, waatan Ajuuraan ee Soomaaliyeed iyo tii gumaystaha Bortuqiiska, ay isu wajihi doonaan? Yaa kaloo ka qayb qaatay dagaalka? Yaa se guulaystay? Si aad u hesho jawaabahan la soco qaybta toddobaad ee taxanaha taariikhda Soomaalida iyo dhulkooda xeebaha.